Maanta inaan horta ka soo qayb galo munaasabadan baroordiiqda ah, waxaan u tacsiinayaa dhammaan ciddii eheladeeda ku weyday iyo ciddii waxyeelo ka soo gaartay. Marka xiga waxaan leeyahay dhammaan shacabkeena Soomaaliyeed, waxaynu waa inoo maalin murugo leh 14-ka Oktoobar. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maalintaas oo kaleeto inaanay maalinka dib dambe inoogu dhicin, Soomaaliyana Ilaahay ka dhigo waddan habiya oo Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyo amni iyo kalsooni iyo kala dambeyn.
Maantay lama soo koobi karo dareenka qiirada leh ee maaragtay xanuunka leh ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka wada muuqata dhammaantood. Midaana mid la soo koobi kara ma ahan. Run ahaantii markii aa xasuusato wixii meeshaan ka dhacay iyo sanad ka hor siday ahayd, waxaad dareemaysaa xanuun fara badan, kaasoo qof walbaba damiirkiisa aan ishayn karin oo murugo ama indhihiisu ay isku soo taagayso xanuun fara badan. Waxaan weynay hooyooyin fara badan, waxaan weynay walaalo, waxaan weynay aabbayaal, waxaan weynay runtii dad qiimo nagu leh bulshada dhexdooda oo qoyskooda iyo mid ummadda Soomaaliyeed wax u haayo. Bax caafimaad baa weynay. Run ahaantii xanuun weyn oo aana la soo koobi karin oo marne aana qofna hadal ku salayn karin waay midkan meeshaan ugu dhacay.
Awalan, assalaamu calaykum. Magacayga waa Sinta Cabdiqaadir Xaamid. Aad ayaan ugu xumahay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii hore meeshaan ka dhacay. Aad baan ugu qiirooday runtii dhiig markaa ark Soomaali oo Soomaali loo soo adeegsanayo. Aad baan ugu xumahay dadkii naga dhintay, Allah u naxariisto. Dadkii naga dhaawacay, Allah u naxariisto. Aad baan u qiiroonayaa. Hooyooyin ayaan ku waynay, aabooyin ayaan ku waynay, walaalay ayaan ku waynay, bulsho fara badan ayaan ku waynay. Soomaali haddii aan nahay, ma aan aniga ayaa istixraami karna, aniga ayaa horumar isgaarsiin karno. Ma aan Soomaali in Soomaali loo soo adeegsano ee dadkooda ay laayaan waa wax loo damiir xumood, waa wax laga yaqiiqsoodo. Maantana waa maalin aad aan u qiiran badanahay. Maanta maalinteeda kalena waa maalin noogu muruga badnaa, 14-ka Oktoobar 2018. Aad baan uga xumahay dadkii naga dhintana, Allah u naxariisto.
Qaraxii Soobe maalintii dhacay maanta kolley waxaa kasoo wareegtay, sida qof walba uu ogyahay, 12 bilood oo u dhiganta hal sano. Maalintaas qof walba oo Soomaali ah, kii dalka joogay, kii dibadda joogaba, waa dareemi karnaa dareenku ku abuurmay. Laakiin waxaa nasiib daraa in markii ummadda Soomaaliyeed, shacab macal madax iyo kii baadii jooga, kii miyi jooga, kii dalka dibaddiisa ku maqnaa, lasoo wada kacay, hami dowladnimo iyo in cadowgii dhibaatadaasi geystay laiska saaro la go'aansaday, in haddana aana u jeedin wax macnaha muuqado oo maanta cadowgii looga hortegey.
Waxaan idin leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waad mahadsantihiin waxa ay sameeyeen oo gurmadahay oo gacan ay siiyeen shacabka Soomaaliyeed, oo gaar ahaan guddigayna ay siiyeen, ay si xoogla u taageereen, aysan faragelin samayn, bal taageero weyn ay sameeyeen. Aaday ugu mahadsan yihiin.
Annaga ka maamul ahaan gurmadka degdega ah ayaan waxaan samaynay laba degmo ayaan ka hirgelinay xarumo gurmad degdeg ah. Waxaan keennay gaadiidkii gurmadka degdega ah. Intaas kuma filna, waxaan u baahannahay inaan casharna ka baranno maanta. Xasuustan iyo ducadana waxaan isleeyahay waa mid nagu filan.
Waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale.
Waxaan kugu baaqaa qodobka kale, dhammaantiin u midooba dalka xorayntiisa iyo cadowka qabashadiisa iyo la dagaalanka Shabaab iyo jebintiisa. Waa diinlaawayaal, waa diinlaawayaal.